بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 36aad min suurati Zukhruf. Waxaa inoo dambeeyey oo rabbigaan inoo cadeeyay subxaanahu wa tacaala maamulka addoommadiisa uu maamulo waxyaabo fara badan. Waxyaabaha uu ugu manciya ama ugu yareeya waa xikmad Rabbi u yaqaana oo ah addoommada haddii wax walba la siiyey inay isku kibraan oo qaarkood qaarka kale baabi'iyaan, Rabbiga u nicmeyna ay xasuusanin oo ay ka jeestaan. Walowlaa an yakuuna annaasu ilaa aayadda 35aad intaasaana loogu cadeeyey, gaar ahaan qofkii beeniyey aakhira iyo Rabbi iyo diintii iyo nabiyaasha, haddii dadka kale inay ku aafoobin aanan laga baqaynin, waaba sida hadda u muuqatee nolosha adduunyada waa loo waasicin lahaa. Ayado kalean arki doona insha Allahu tacaala fii suurati Huudin wa fii suurati Lisraa kusoo arooray. Suuratu Huud waxay u hadashay qofkii aakhiro beeniyey waxaa la siinayaa noloshan adduunyada ayadoon waxba laga nusqaaminaynin, taqriiban itlaaq baa laga fahmay. Maadaama ay sidaa tahay, aayadda Suuratulisraa ayaa fasiraysa: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau laa kamaa yashaau. Marka siday iyaga rabaan ma aha, ilaa sidaasuu leeyahay. Adduunye markay sidaa tahay oo wixii Rabbi un siiyey isagoo, maxaan ku yidhahdaa, aan ka badsanaynin, hilmaanka uu Alla halmaamay waxa uu kordhaya ma jirta. Ugu dambeyna naar ayaa la gelin doonaa, Jahanamo magaceeda la yihahda, halkaasuu ku baabi'i doonaa. Ulaaika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaaru ayaa tan horena gadaasheeda la dhigay markii laga sheekeeyey nolosha adduunyada. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu ugu talagalay kuwaasi in ay tahay meeshooda ay aqoon ahaan isugu geynayaan iyo dadaal, laakiin haddii intaanu nicmo la sheegay la siini lahaa, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy dadka kale inay ku aafoobaan oo ay isdhahaan kuwaan baana dhaamo markii la fiiriya daahirka. Waa sida in badan Qur-aanka kusoo noqoni doonta aayadahaas iyo aayado badan oo kamid ah. Saa daraaddeed baa nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam inuu fiiriya laa tamudanna caynayka walaa tamudanna caynayka. Suurad kale ay kusoo aroortay, Suuratu Taaha wa suurat Alxijr, falaa tucjibka walaa tucjibka, laba jeer Suuratu Baraa ama Suuratu Tooba ay kusoo aroortay. Waxaan idhi in badan oo kamid a maxaasintooda in la fiirfiiriyo ama laga sheekaysto ma banaana, in lagu afoobay keenaysaa, siday dad badanba maanta u dhaliilayaan noloshoodii iyo nicmooyinka Ilaah siiyey subxaanah. Qaala tacaala: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Arrinka hore ayuu daba socdaa. Adduunye ninkii wax u maleeyey ee ayada dadaalkiisa isugu geeyey, dadaalkaasi uu bixinaya ma ka faa-iidaya? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin baa soo marnay. Aakhiro ayaa awalan ka qiimi badan adduunyadana. Waad aragteen in badan ayagoo xoolo badan Ilaahay siiyey baa tuugnimo qaarkood lagu soo eedeynaya. Waxaa keenaya inuu waxaado qofkan iimaankiibaa ka tagsan, qaarna way isdilaan fi nihaaya. Inaad aragteen baa laga yaabaa dad badan oo adduunyada dadka ugu saamiyaadka badnaa, sharikaadka nationalka adduunya ka shaqeeya, markii dambe ayagoo bani aadam dilin oo qashinqub dhex jiifo meyd baa la arkay. Haddii la fiiriyey caafimaad ahaana, geeri dabiici bay u dhinteen, sun iyo balaayo iyo qaar derbiyaal ka booday iyo qaar ismarjiya iyo qaar meelo kale ka booday ilaa keyri dalik. Maxaa keenaya? Daahirka adduunya haddii laga soo sheekeeyey, shaygii macnawi ee qalbigii ruuxda joojin lahaa baa ka maqa, waa diinka Ilaahay, gaar ahaan Qur-aanka. Qaala tacaala: waman yacshu, qofkii ka leexda, can dikri raxmaani, Allaha Raxmaanka ah dikrigiisa, nuqayid lahu, kaasi waxaan ku sallidaynaa, shaydaanan, shaydaan.
Oo fa huwa ninkan leexday lahu shaydaankiibaa wuxuu u yahay qariinun, ama fa huwa shaydaankiibaa lahu ninkan leexday wuxuu u yahay qariinun, mid waxaa weeye la xiriirta, la xiriirsama oo isagaas ayaa lagu lamaanayay. Qariinka waxaa la yihahdaa qofka ku laasima, qofka aada adduunyada dhaqaalaheeda isku leedihiin ama nafcigeeda ama sharikaadkii wixii lamidka ah, ama adiga ku laasima sida waardiyaha oo kale ama ilmahaada, qofka kuugu dhow bani aadamka in badan ku faaruqeyni baa qariinka la yihahdaa, oo sirtaada iyo noloshaada wax badan la socda. Marka shaydaan baa lagu lamaaneyna. Caam iyo khaas bay noqotaa, tan waa caam. Qur-aanka Suuratul Acraaf waxaa kusoo aroortay iyadoo khaasa dad Ilaahay diintiisa bartay, mar allaale markay barteenna ka leexday, nin ka mid ayuu Ilaah noo soo qaatay: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, ilaa aakhiri alaayaat. Waman yacshu, qofkii ka jeesta, can dikri raxmaani. Cashiga waxaa la yihahdaa indha habeenlowga. Qofka maalinta dhiiggiisa markuu kululya waxbuu arkaya, uu soo adeeganaya. Gabalka markuu gaabtay, cedeeda ay qabowda oo jirkiisa waxaa weye isbedel bilaaba, mugdiga markii la gaaro waxba arki maayo, habeenkii gacantaa la qabanaya. Cashiga marka waa sidaas. Waman yacshu, qofkii ka leexda, can dikri raxmaani, Allah raxmaanka ah dikrigiisa xaggiisa, waa jinsi qur-aankii baa u horeeya. Nuqayid, waxaan ku diraynaa, lahu kii leexday, shaydaanan, shaydaan baan ku diraynaa, oo fa huwa shaydaankii lahu kii leexday ayuu qariinun, wadaay ama xiriir u noqonaya. Wa inahum shayaadiinta layasuduunahum, kuwa leexday way ka awdayaan, can isabiili, wadada Eebba xaggeeda subxaana. Wayaxsabuuna, waxay u maleeyaan kuwan la leexiyeyna, annahum ayaga muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Waad arkaysaa waxyaabaha dhacaya hadda ayaa ka mid a wax badan, bidcooyinka iyo Ilaahay keyrkiisoo la barya, fasaadka, xitaa kuwan gaalada ah saacado badan annaga dad badan oo kamida muslimiin ay hurdayaan bay soo jeedaan, ay ooynayaan, ay gambaleelo ama dabshidayaan, oy leeyihiin Ilaahayo bay dhahay, waxay baryaan Ilaah keyrkiisu. Maxaa keenay marka? Sidaas ayay u arkaan inay ku toosan yihiin, oo in badan oo kamid ah shaydaanka ayaa u qurxiyey. Meelo badanna way kusoo noqnoqon doontaa hawsha ayada. Alle wuxuu leeyahay: wa inahum, kuwaan maxaan ku yidhahdaa shayaadiintii wax leexinayay, quranada waa shayaadiinta, layasuduunahum, kuwaan ayaga ka leexday dikriga Ilaahay bay ka awdayaan, cani sabiili, wadada eeba oo hanuunka. Qofka dhalinyarta waxaa le: dhalinyar baa tahay, waqti badan baad haysataa, jaanis badan baa ku sugaya, shaqaysa. Waad aragteen dhalinyar inta badan cibaado uma badna. Dadka kale oo ahlu macaasidaha dhimale, berri baad ka toobad keeni doontaa, ilaa uu godka kaga dhufta madaxa derbiga. Suuratulxashri aakhirkeedaan kusoo marnay: kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafar, ilaa aakhir alaayaat. Dadkaasi markii laga soo sheekayay dhibaatadooda waxay lamid tahay insaankii uu bani aadamka ku yiri gaalow, markuu gaaloobay shaydaan uu ka cararay: inii barii'un minka inii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Aayado badan oo kaleeto la macnana way imaani doonaan. Alle wuxuu leeya: wayaxsabuuna, kuwii la awday wadada xaqa laga awdayna waxay u malaynayaan, annahum ayaga muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Sidaasay ku caabudayeen Alle subxaana wa tacaala. Laakiin dhibaato goormay fahmi doonaan? Xataa idaa jaa-anaa, ilaa uu ninkii la dulleeyey oo maxaanku yihahdaa la baadiyeeyey uu annaga noogu yimaado buu leeyahay Eebba subxaana. Qaala, markaas uu yidhaahda: yaa layta, aniga shalaytadeydayey, baynii, anigan insaanka, iyo wa baynaka, adigan shaydaanka, dhexdeenna maxay u ahaan weysay, bucda almashriqayni, labada jiha waxaa weeye dhexdooda. Mashriqeyn hadda waa soo marnay in badan. Markii la tatniyeeyo waxay noqon kartaa gabaldhac iyo qorax ka soo bax. Marka intaa meel ka fog maxaan u kala mari weyne? Fa bi'sa, waxaa baas iyo bale iyo dhibaato badnaaday, alqariinu, nin wadaay ah oo qof kaleeta wax ku darsaday ee kasoo agdhowaadana adiga ayaa iigu dhawaatay iyo foolxumo badnaad. Ayado badan baa imaani doonta: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylata laytanii, yaa laytanii kuntu turaaban. Waa soo marnay. Gaalo oo dhan baa oyni doonta markaas, ayaga baa isdagaali doona. Suuratu Kaafir baa ugu horeysan ku arki doona ayagoo kuwa odayaasha iyo dadkii madaxda ahaa ku oynaya: innaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cannaa nasiiban min annaar ama cannaa min cadaabi illaahi min shayin, fii suurati Ibraahim. Alxasil marka waxay noqonaysaa Calaacal buu bilaabaya. Qiro kale baa soo aroortay, xataa idaa jaa-ana. Suuratu waxaan kusoo marnay Qaaf, aayad la macno ah, wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun washahiidun, qaala qariinuhu wa qaala qariinuhu. Marna shaydaanka baa loo celinay, marna ciddii isaga la socotay oo wax ka qoraysa oo malaa'igta Eebe subxaana. Xataa idaa jaa-anaa, ilaa insaankii oo nooga yimaado, qaala markaa uu yidhaahda, yaa layta shalaytadaydayay beynii aniga insaankii wa beynaka adiga qariinka ah dhexdeenna maxay u ahaan weysay bucdan fogaasha oo ka bucdi lmashriqayn, labada qorax ka soo bax, bimacnaa qorax kasoo bax iyo qorax udhac baa loola jeedaa, meel lamid a masaafo ahaan. Fa bi'sa baas i bala inkaari waxay ku sugnaatay oo u bala badnaaday alqariinu, mid la waday lala noqdo ama xiriir lala yeeshana adiga ayaa ugu dhibaato badnaaday. Adduunyada waa arkaysaa markii la joogo. Cashirka caawa in badan bay ugu badan tahay saaxiibka xun shartiisa. Adduunyadana waa ku seejinaya, aakhirana waa ku seejinaya. Ilaah baa hadlaya subxaanahu watacaala. Waxay lamid tahay qaala laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciidi, aydan ayadiisi la macnatay. Qaala tacaala walan yanfacakum, wax idin tari maaya, alyowma maanta oo halkan la joogo maxkamadda Eeba subxaana, calaa cali eedii adaa iilahay iisaan ay ahaan jirtay, id cile dalamtum waxaad waxaa weeye dulmiseen naftiina, annakum adinka maanta fil cadaabi cadaabka gudihiisa ayaad mushtarikuuna kuwa isla wadaagaya ayaa tihiin. Shaydaanka siduu aayaddaasi alla noogu sheegay, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Suuratu waxay kusoo aroortay Ibraahim. Rabbi subxaanahu watacaala uu caddeeyey, markaasuu dhihi doonaa khalaas, wax maantaad ugu eedi kartaan ma jirta, maxaa yeelay anu waan idin yeeray, haddaan idin yeerayna awood idinkuma lahayn. Dhaqanka maanta adduunyay ku sugan tahay carab intaan qowmiyadka la gaarin inta luqadaada ku hadlaysa oo dhaha shaydaan baa naga qaali noqday, bani aadam baa layahay, intay ka daadatay waxaas wax jirma wax shaqaynayn. Waxaad adi yeesheenna Alle subxaanahu watacaala ha ka sugan agtiisa inay ku anfacaan. Walilaahi almathalu laclaa. Shaqaalahaad shaqaalaysanaysa inta imtixaan la marina waad arag. Allihii wax walba intuu ku siiyey cibaado keliyaan kaa rabaa ku dhahay, in loo sii xeeladaysto naf baa iga tambadisay intay ka daadatay. Naxariista Ilaahay waasacnimadeeda kama hadlayna, laakiin diinta Ilaahay in lagu dheelo ama Rabbi xuquuqdiisa lagu dheelo wax shaqaynaya ma. Marka Alle wuxuu leeyahay walan yanfacakum, shaydaankii iyo insaankiiyo wax idin tari maaya. Jamac baa laga dhigay, tathniyana waa lasoo sheegay, waa jinsigii oo dhan. Alyowma maanta id dalamtum, markii aada dulmiseen naftiina, annakum maanta laakiin fil cadaabi cadaabka gudihiisaa tihiin mushtarikuuna kuwa wadaaga. Halkaas unbaad waxaa weye dhex dabaalanaysaa naarta Eebe. Suubanaha ayaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Afa anta rasuulka suuban adiga miya ah tusmicu wax maqashay asuma kuwa dhagala? Jinsiga qofka markuu Ilaahay dhagaha ka qaada waxa uu ka mid yahay lixaada ama lixda xubin oo waaweyn ee ugu nafciga badan xubnaha bani aadamka. Aw amase tahdii ma waxaad hanuunin kartaa alcumya kuwa indhala? Indhalaanta waa naqsi, saa daraaddeed markay macnawi tahay baa hadda laga hadlayaa. Waman cid miyaad hanuunin kartaa kaana ahaaday fii dalaalin baadinimo gudaheed, baadinimadaasoo mubiinin iska cada, wax ka sokeeya ayna jirin. Fa imaa nadhabanna, haddii aan kula tagna, bika adiga, bimacnaa aan ku oofsanaa loola jeeda rasuulka suuban, fa innaa annaga ayaa minhum kuwan adiga ku beeninaya muntaqimuuna ka argoosani doono. Waan soo marnay kataba allaahu la aqlibana ana wa rusulii in Allaha qawiyun casiizun inaa lanansuru rusulunaa baa imaani doonta, wa ina jundanaa lahum lgaalibuun inahum lahum lmansuuruun. Aw amase Alla wuxuu leeyay nuriyannaka, waxaan ku tusi doonaa alladii kii wacadnaahum aan u yabohnay. Oo ficlan way dhacdayo, nabiga isagoo nool baa dadkii dhibayay oo caynayay oo gol iyo goofba waxaa wey wareegay madaxa laga wada guray, ayagoo bakti baa lagu jiiday meel hortiisa, qaarkoodna ayagoo lasoo qafaashiy oo gacmaha ka xirxiranay lugaha baa hortiisa la keenay. Waa soo marnay fii suurati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam baa kusoo marnay. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha dalik. Fa inaa annaga calayhim korkooda waxaan ahaanay muqtadiruuna kuwa awoodo, oo annaga ayaa ka awood badan oo gacanta ku dhigayna. Alla wuxuu leeyahy afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiya asuma kuwa dhagala oo waxba maqlaynin? Qofka markuu dhagaha layahay waxaa la yidhahda waa dhagax meel yeela.
Aw amase tahdii, ma adigaa hanuuni, alcumya, kuwa indhala? Waa qof lugaha laga jaray, qaylidii iyo sawaxankii u maqlaa, meel u ordan ma yaqaan, dhanba kolba waxaa weeye u haadaya. Laakiin waxaa laga hadlaya indhala-aanta xaqiiqi ahayd mahe, waa xukmi qofka ishiisana waxba maqleynin. Waan soo marnay fii suurati Al-Axqaaf: wajacalnaa lahum samca wa absaaran wa afidatan famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin baa soo marnay. Waman, adiga miyaa wax maqashiin kara, kaana ahaaday, fii dalaalin, baadinin, baadinimadaasoo mubiinin iska cad. Dalaalka waxaa la yihahdaa baciid iyo mubiin gadaashiisa haddii la saaro waa gaalnimada sariixa ayaa loola jeedaa. Kalimatu dalaal baciid gadaasheeda way dhacdaa, wadalaal albaciidi baa imaani doonta fi suurati Saba. Mubiinka ayaa ka tiro badan. Marka dalaal mubiin haddii la yihahdo waa gaalnimada sariixa qof ku sugan, Ilaahay qadaan ugu talagalay inuu gaal noqdo. Fa imaa nadhabana bika, rasuulka Allow, haddii aan kula tagno, bimacnaa aan ku oofsano, fa innaa annaga ayaa minhum, kuwaan adiga ku dhibaya xaggooda, muntaqimuuna, ka argoosan doona, ma fakan doonaan. Aw amase nuriyanaka, waxaanba ku tusi doonaa noolal gudaheed, alladii cadaabka wacadnaahum, ayaga aan u yaboona korkooda, oo fa innaa annaga calayhim, kuwaasi korkooda, muqtadiruuna, kuwa kara inaan cadaabna baa nahay. Oo Rabbi waaba ka argoostay 140 ayaga ugu sarreysay dhaqan iyo dhaqaale iyo madaxnimoba hal maalin meel isugu keenay. 70na waa la dilay, 70 ayagoo nool baa la qabtay. Maalintaasi gaalo jabtay. Ila alyowmi wixii ayaga ahaa nasriga Ilaahay siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa kor usoo socda. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fastamsik. Waa kan marka daawada. Fastamsik, qabsa rasuulka suubanow, biladii kii qur-aanka baa loola jeeda, uuxiya ilayka, lagu waxyooday, innaka adiga waxaa tahay calaa siraatin, wado korkeed baa tahay, wadadaasoo mustaqiimin, toosan. Wa inahu qur-aanka la dikrun, sharaf iyo maamuus ayuu ku yahay, laka adiga rasuulka ay waliqowmika, dadkaada. Wasawfa dibdan baa tus'aluuna lin weydiini doonaa. Ayadda koowaad, badbaadada waxyaabo badan buu Ilaahay meeshaas naga fahansiiyey, wax badan oo inoo dhiban yihiin. Oo annaga qofku markuu xanuunsado ama dhibaato guud aday dhacdo, hadda taqriiban abaaro badan bay xoolihii dadkii u haraadsan yihiin, oo xayawaanaad xitaa oo arkaysaa tuulooyin soo galay oo biyahaasi dadka ceelasha khaaska ay qoteen waxa weeye wax kasoo raadina. Gobollo badan bay ka socotaa abaartaas. Ilaahay ka qaada. Qur-aanka ay dadka akrinayaan oo Ilaahay ku baryayeen oo waa la sameeyaa in badan, laakiin in si kaamil ah loo qaato, la dhaqangeliyo nolosha qeybaheeda kala duwan, gaalo ayaa kasoo soko martay oo wax badan ku qancisay dadkii muslimiinta ah, waa laga fogeeyey. Waqti dheer baa ugu dambeysay oo aada iyo aada u fog Alle subxaana watacaala in loo xuguntamaa. Waa laga fogaaday cibaadaadkii, waxyaabo yar baa lagu koobay diintii Islaamka. Taasi marka wax badan baa ka dhiman, laa shak. Wayna soo laabani doontaa diin Ilaahay oo adduunya oo dhan xukunto oo meel alaala meeshii muslim joogina looga hogaansamo. Way soo dhowdahay shaki la-aan, ninka Ilaahay gaarsiiy, siduu nabiga sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Marka fastamsik waxaa loola jeedaa bara awalan, haddaad baratana ku dhaqan, Ilaahay ku bari subxaana watacaala. Qur-aankan akhrintiisa ayaa cibaado ah, barintiisa ayaa cibaado, barashadiisa cibaado ah. Malaa'iga Ilaahay baa kusoo degaysa goobaha sidan oo kale. Saa daraaddeed baa aragtay waxaan u fadhina wax kale hadday ahaan lahaayeen derbiyaashaana lasoo holkooli lahaa, laakiin waxyigoo adag. Wax kale haddaa laga sheekeyna, shaleemooyinkii meela lacagaa lagu bixina albaabadeeda waa xiran yihiin. Hana nafaas yaaldhay, dadka waa la miijinaya, kaa shay wataan sooma arag, iyadoo waxaasoo dhan la sameynay. Laakiin meesha khayrka ah axaadiid baa ka sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, malaa'ig baa soo degaysa, naxariis Ilaahay baa kusoo degaysa, sakiino Ilaahay baa kusoo degaysa. Alle ayaa halkaas sare ugu faantamaya addoommada muqarabiinta ah. Nabiga marka qabse la leeyahay, marka qur-aanka isaga ayaa badbaado ku ah, cadow kastana kaa difaacaya. Waxa ay kaa sheegaana ha ku mashquulin, adaa wado toosan haya. Wa inahu qur-aanka la dikru laka, sharaf ayuu ku yahay. Oo nabiga inta diin lasoo dejiya caleyhi salaatu wasalaam diintiisa oo khayr badan. Waxyaaba uu kaga duwan yahay inuu qur-aankan yahayna axaadiis baa kusoo aroortay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay agtiisa qofka ugu atbaacda badan inaan noqdo, sida xadiidku soo aroortay. Ummadda Nabi Maxamed baa ugu badan, sida xadiis saxiixa oo muttafaq caleyhi uu ku sheegay. Saddex meelood laba meelood ummadiisa ayay noqonaysaa. Aayaadkeedana waan soo marnay fii suurati Alwaaqica: hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin, asxaabulyamiinki markii laga hadlaya. Alla wuxuu leey: waliqowmika, dadka aad ka dhalatay. Walaa shaka Luqadoodii baa lagu soo dejiyey, deegaankoodii baa lagu soo dejiyey, qof ayaga ka mid baa lagu soo dejiyey. Laa shaka fadliga isaga ahaa ila alyowmi waa baaqi ila alyowm. Jaahiliyatan bay sharaf ku lahaayeen oo la dhihi jiray waa dadka xaramkii Ilaahay dhaqaaleynay. Meel alaala meeshuu dagaal ka jira, meesha hadda UN-ta dadkeeda markay socdaan caalamka dhan ku heshiiyey, gaarigaas madaxa dhuubo nafoonayaa ku xiray, markii la arkay laga leexanay baa iyagana markii la arkay ayaa laga leexan jiray. Waa dadka xaramka Ilaahay. Sida ay jaahiliyada u xurmeynayeen baa Ilaahay diintan ugu xurmeeyey. Laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahra alxaraama wala alhadyi wala alqalaa'ida afar walaa aamina albeyt alxaraama ilaa aakhir laaya. Alle wuxuu leeyahay: fastamsik, qabsa, biladii Qur-aankii wuxuu ilayka lagu waxyooday, inaka adiga waxaa ta calaa siraatin, waddo korkeed, mustaqiimin toosan. Wa inahu Qur-aanka la dikrun laka, sharaf ayuu ku yahay. Aayad kale imaani doonta: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, ay sharafun lakum, waa masiig gooni ahneed, waliqowmika, dadka aad ka dhalatay, deegaankoodii, magaaladooda, shaksi ayaga ay dhaleen baa Ilaahay kusoo dejiye. Waa manqaba, laakiin wasawfa dib dambaa tusaluuna liisweydiin doonaa oo Ilaah baa idinkala xisaabtamay. In badan oo kamid way diideen, wayna beeniyeen, wayna la dagaalameen. Wasal man arsalnaa min qablika min rusulina. Ayadan waxay caddaynaysaa dadkii nabiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam oo ahlu kitaabka ah wax badan oo been bay ka sheegi jireen diimahoodii. Saa daraaddeed baa aayado badan oo Qur-aanka lagu yiri: nabiga weydii dadkii adiga kaa horeeyey. Qolooyinka maadaama ay been sheegayaan, diimahoodiina ay run sheegayaan. Suuratu Saf baan kusoo marnay, Suuratu Fatxi baan kusoo marnay tilmaamihii diimihii hore ay sheegeen nabiga iyo diintiisa iyo ummadiisa intaba wax ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Was'al, weydiiye rasuulka suubanow, man akhyaar waa ambiyada Ilaahay. Maxaa yeelay leylat lisraai walmicraaj baa nabiga la tusay ambiyada oo dhan, gaar ahaan Nabi Ciise iyo Nabi Muuse. Si gooni ahneed buu ula kulmay, wuu ka sheekeeyey. Samada markii la saarayna wuu ku maray Nabi Ciise iyo Nabi Yaxyaa meel taagnaa, Nabiyullaahi Muusena keligii buu ahaa, samadii lixaad buu taagnaa calayhi salaam. Si gooni ahneed buu tilmaamo dhaadheer kaga bixiyey. Was'al, weydii, man akhyaar arsalnaa aan dirnay min qablika adi horta oo Nabi Ciise iyo Nabi Muuse ah oo min rusulina akhyaartaanada la diray ka mid ah. Ajacalnaa ma waan yeelay min duuni raxmaani, Allaha raxmaanka sukadiisa, aalihatan ilaahayaal yucbaduuna la caabudo? Jawaabtu waa maya. Ilaahay keligii in la caabudaa ummadahaasoo lala soo diray. Walaqad bacadnaa fi kulli ummatin rasuula an yacbudu llah wajtanibu daaquut. Was'al, weydii, man arsalnaa ciddii aan dirnay oo min qablika hortaada ahaatay oo min rusulinaa akhyaarta anada la diray ka mid ah. Ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni raxmaani, Allaha raxmaanka sokodiisa, aalihatan ilaahyaala yucbaduuna la caabudo? Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna. Nabi Muuse qisadiisii baa la taabanaya calayhi asalaam. Qur-aankana waa nabiga looga sheegid badan yahay xagga magaciisa, ismiga sariixa la sheegaa Nabi Muuse, Muusa. Qur-aanka Suuratu Safba, suuratu waxaa ugu horeysay Sabixisma, suxufi Ibraahiima wa Muusa, halkaasa ugu dambeysay. Baqara ayuu kusoo arooray, suuradaasaana ugu dambeysa. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa, Nabi Muuse, biaayaatina, aayaadka anaga baan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhaha xaggiisa, iyo wa malaihi, dadkiisii. Qowmu Fircawn waan soo marnay oo qowmu Fircawn iyadoo laga sheekeynaya waa soo marnay, suurado kalena waa kusoo marnay. Nin halisoo inkaar qabo oo bacawa ayuu ahaa oo dhib badan. Faqaala Nabi Muuse wuxuu yihi: innii aniga rasuulun mid lasoo diray, rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii rasuulkiisii ayaan ahay. Falamaa goortii jaa-ahum uu yimid Nabi Muuse Fircawn iyo dadkiisii biaayaatina, aayaadka anaga ula yimid, idaa hum isla markii waaba ayagoo minhaa aayaadka xaggooda yadxakuuna ku qoslahay. Oo maxay dhaheen marka? Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun baa ka mid ahayd, anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun baa ka mid ahayd. Suuratu maxaan ku yihahdaa Ashucaraa baa ugu sokaysa suuradaha aada u tafsiiliya hadal dheer, waana suuradda keliya oo niri sagaal aayadood oo isxigto kalimatu qaala lagu bilowday Qur-aanka kusoo aroortay. Sagaalka qaala la yidhaha waa laisku xirmaya, qof kala saari karana waa yaryahay, qof Qur-aanka xifisana kala saari kara. Waa qaala, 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 qaala ilaa akhir. Marka waa garnaqsi dheer baa dhex maray isaga Fircawn. Markuu arkay runnimadiisa uu markaasi isticdaaf waxaa la yidhaha sameeyey: alam nurabbika fiina waliidan walabidta fiina min cumurika siniin ilaa aakhiri alaayaat. Sheeko dheer baa halkaa kusoo arooray.
Walaqad waxaa dhaba arsalnaa Muusa, nabi Muuse inaan dirnay, biaayaatina, aayaadka annaga inaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn dadkiisii, Fircawn xaggiisii, wamala-ihi dadkiisi. Almala waa dadka isaga guddoonka iyo parliamentiga hadda wax loo yaqaana le, ama dadka dhaqanka ku xukuma deegaanadooda, dadkaas ayaa mala-u Fircawna ah. Faqaala nabi Muuse wuxuu yihi: innii aniga Muuse waxaanahay rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii rasuulkiisi oo adinka xaggiina la iisoo diray baan ahay. Falamaa jaa-ahum, nabi Muuse markuu u yimid Fircawn iyo dadkiisii, biaayaatina, aayaadka anaga, idaa hum isla markiiba u fiirsa fasaad baa loogu fasiray, waana lala dagaalamay. Minha aayaadka xaggooda yadxakuuna kuwa ku qosla, waaba la qoos, waa la quurs, waa la yaraysay oo marka way qoonsadeen, wayna aflagaadeeyeen, sixir bay ku tilmaameen. Wamaa nuriihim ma tusna buu leeyahy Alla min aayatin aayad ilaa hiya haddii aanba tusna akbaru way ka weyntahay min ukhtiha walaasheed tii ayada ka horeysay. Aayad walba aayadda ka cusleed baa la tusay. Nabi Muuse marka u horreysay maxaa lagu bilaabay? Gacanta iyo waxaa lagu bilaabay ushay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, wa alqa casaaka uslug yadaka fii jeybika ama udmum ilaa kayri dalik. Marka gacan iftiinka ka batay ee ul markii dhulka la dhiga sida halaqi noqonayso ordaysa, isaga laftiisa awala mara markuu arkay yaa wuu ka jeestay. Markaasu waxaa weeye wallaa wuu jeestay. Waxaa la yihi aqbil walaa takaf inaka min alaaminiin. Waa mucjizo cajiib ah, ushiisii oo halaq inta noqotay oo malafsanayso hore iyo gadaal u ordaysa. Markuu arkay Nabi Muuse waa ka laabtay oo waa ka cararay, lanna halaq caadi bay noqotay. Laa takaf inaka min alaaminiin. Gacantina waxaa la yihi jeebkaada geli, taqriiban jeebka inta ayaa la yiraahdaa kore. Mar allaale markii la geliy, haddii la iftiininana waa la gelin, haddii la daminana waa la gelin. Waxay kamid tahay in cilmiga aan la gaarin. Ilaahay markuu leey akbaru min ukhtiha, on iyo off hal meel laga taabanayo caalamka ma gaarin. Waxyaaba badana Ilaahay qur-aankiisa nooga sheegay, annaga ayaa ka jaahil ah ama waxaa weeye u sheegi la gaalada suurtagal maha qaarkood in la keeno. Waan gaari doonaa suuratu Saba ugu soo sogaysa iyo qisada Nabi Muuse meelo badan oo ku imaani doonto. Wamaa nuriihim ma tusina buu leeyahay Alla subxaanahu watacaala min aayatin aayad, calaamooyin sagaal iyo ay ka badnaayeen mararka qaar, sagaal baa la sheegay fii aaya waaxida ay shan ka mid xiriiraan. Ilaa hiya haddii ama tusna akbaru tan dambe way ka weyntahay min ukhtihaa walaasheed oo ka horeysay, ayadaa kasii cajaa'ib badan. Wa akhadnaahum qabana bilcadaabi cadaabkii lacalahum mudnaashadooda yarjicuuna inay xaqa usoo laabtaan. Abaaro baa lagu salladay. Walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacalahum yadakaruun. Isii gaaloob haddii ay kululaadeen, waqaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha saaxiru, kan saaxirka ahow, udcu lanaa rabbaka, idabdaridooda arag, rabbigaa noo baray, bimaa kii noogu bari daraaddii cahida cindaka adi agtaaduu kula ballamay, mustajaabu dacwo inuu yahay bay ogsoon yihiin. Inanaa anaga haddaad alla noo baridid lamuhtaduuna kuwa hanuunaya baanahay hadduu dhibka naga qaad. Baalankubeelnimadooda Quraysh nimankaas ay ugu dayanaysaa, maxaa yeele shaydaan baa ayagana baray. Inaa kaashifu lcadaaba qaliilan inakum caayiduun baan soo maray. Gaal ha ka sugin waxa la yihahdaa ballan in dimadiisa isaga ku dagay oo sida isaga uu dhahay aaminay oo fi taariikh ku guuleysta lama hayo, waa maqtuuc. Alle wuxuu leeyahy falamaa kashafnaa canhu markaan ka faynay alcadaaba cadaabka idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna ballanka ka baxay. Saan markii looga nimceeyo balaayadii iyo dhibaatadii hayse laga qaadayba kibir iyo waxay bilaabeen buuq. Saa daraaddeed wanaadaa Fircawnu, Fircawn wuu dhawaaqay fii qowmihi dadkiisii oo mala-u maxaanku yidhaha Fircawn dhexdoodu ka dhawaaqay isagoo kibray oo leh. Qaala wuxuu yidhi yaa qowma dadkayow, hadda meeshaan ilaahaynimo sheegan maayo, tolnimuu sheeganayaa, waa naqsi. Alaysa lii ma way ii ahaani mulku Misra, boqortooyada Masar. Masar waa midaan naqaana, liskuma khilaafsano min xaydu taariikhi waaddiin kalimatu Misra inay tahay magaaladan ama wadankan macruufka ee Afrika wadamada ugu dambeysa kamid ah. Wa haadihi tani miyayna ahayn al anhaaru wabiyaasha, waa keliyaal la sameeyey oo biyo ay marayaan, tajrii mid dareereysa min taxtii aniga hoosteyda, bimacnaa amarkayga iyo tasarufkayga ee afalaa tubsiruuna uma jeedaan miya? Mawaadan arkaynin waxa Ilaahay siiyey? Kuma mahadinayo. Am aniga Fircawn miyaa khayrun fiicnaan badan, am ana aniga miyaa khayrun fiicnaan badan min haada kan alladii kan huwa isagoo muhiinun dulliga ah Oo walaa yakaadu aanan haddana sigayna yubiinu inuu haddana muraadkiisa caddeeyo si fiican u hadla. Nabi Muuse xuruufta qaarkood baa dhibaysa, Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, Fircawn hadalkiisa ma ah. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya irid an yusadiqnii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii wajcal lii wasiir ila aakhiri alaayat. Marka sidaasuu Ilaahay u baryay, baryadiisana waa la siiyey oo Alla leeyahay qad ujiiba dacwatukuma. Markaasuu haddana nabiga sii xaqiray, uu leeyahay falowlaa ulqiya maa la daadiya caleyhi korkiisa aswiratun jijimo ama saacado ama faratiyaalo min dahabin dahaba, aw amase jaa-ahu may la timaada, jaa may timaada macahu isaga la jirkiisa almalaaikatu malaaigta eebe muqtariniina malaaigta iyadoo xiriirsan oo isdaba socoto saf ah. Intaa markuu yihi Rabbi subxaanahu watacaala baa hadalkii noo sheegay maqaamkii uu markaa taagnaa dadkii joogay. Fastakhafa wuxuu duleystay qowmahu dadkiisii, fa adaacuuhu hadalkii Fircoon bay yeeleen ayagoo inuu been sheegay arkay. Inahum ayaga kaanuu waxay ahaadeen qowman dad faasiqiina diinlaabayaal ah, gaalo cadaysatay bay ahayd. Falamaa aasafuuna markayna xumeeyeen ama ay maxaanku yidhaha nagu caasiyeen ayna murjiyeen baan intaqamnaa minhum ka argoosanay ama naga caraysiiyeen ayaan ka argoosanay buu le Eebba subxaana wa tacaala. Maxaa lagu sameeyey halaagoodii? Fa aqranaahum waan baabi'inay ajmaciina dhammaantood, oo fajacalnaahum Fircawn qoomkiisa waxaan ka yeelnay salafan cadaabka Ilaahay kuwii ku hormaray ee baaba-ay. Wamadaa mathalul awaliin ay ka mid yihiin iyo wa mathalan tusaale lagu tusaale qaatay lilaakhiriina inta ka dambaysa. Wax kasta oo maanta la qoonsada Fircawna ka dambeeya la dheh. Annaga xataa maxaan dhahna gudniinka fircooniga la dheh. Fircawn iyo annaga imsaabku noo sana noo dhahay. Fircawn inuu saan gabdhaha u gudi jira wax la hayo taariikhda cilmi laisku raacsan miyaa jira? Fircawn iyo shaydaana la daba taagay. Waxaan shaydaan kan waaba Fircawn la dheh samaafat alxaasi Fircawnkiyaaba ilmo loola baxaya waan sheegnay oo nimaaba ilmihiisa Fircawn ula baxaya. Fircawn hebel aada maqlaysa khayr looguma talagelin. Way badantahay caalam alcarabi aad bay ugu badantay. Ninkii Fircawn ahaa waan sheegnay, laba nin oo Soomaaliya waxay la baxeen Fircawn iyo Abujahl, geesnimo iyo ragnimo, xoola, caafimaad baa laga badiyey. Fowqa 60 ay labadaba gaareen taqriiba ay nool yihiin. Markaasuu dhahay Fircawn, kii kalena Abujahl loola baxay. Waa kan wax waale maxaa yeele dhaqaala waale, naxariista Ilaahay baa ka badat. Markaasuu meel kale la aaday. Marka waqaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha saaxiru kan falanfalowga ahow udcu lanaa rabbaka rabbigaan oo bari bimaa wixii daraadood ama wixii sababkii caahida cindaka adiga uu Alla kuu ballan qaaday. Ambiyada Ilaahay in loo gargaarayo mustajaabo dacwiyiin bay sheegeen. Inanaa anaga haddii aanay qowma Fircoon bay leeyiin lamuhtaduuna kuwa ku hanuuni baan nahay. Falamaa kashafnaa canhu markii aan ka faynay dhibaatada xaggooda alcadaaba cadaabka idaa hum waaba isla markii yankusuuna kuwa ballanka burinaya, balaayo kale ay kusii darsadeen. Marka wanaadaa Fircawnu, Fircawn ayaa dhawaaqay fii qowmihi dadkiisa dhexdooda. Qaala wuxuu yihi Fircawn yaa qowmi qaraab alaysa lii miyayna ii sugnaanay mulku Misra, Masar boqortooyadeeda dhowr boqoloo sano u gaaray taqriiban mulkigiisa waqti dheer buu shaqaynayay, isagana cumri dheer baa la siiyey. Ummadahaasi way ka cumri dheerayeen ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa haadihi tani miyayna ahayn alanaaru webiyaasha tajrii mid socota min taxtii aniga hoosteyda, afalaa tubsiruuna uma jeedaan miyaa? Am ana aniga miyaa khayrun ficnaan badan min haadaa kan alladii huwa kan isagaba mahiinun mid liita ah, muxuu yahay? Waaba nin dulaysan saasuu leeyahy. Marka isaga walaa yakaadu haddana aanan ahayn mid sigaya xataa ku dhowaan karaba yubiinu in cadeeya fasaaxada carabka ula jeeda, waana hataa carabkiisa waxba laga fahmayna markuu hadlaya. Saa daraadeed uu leeyahy falowlaa ulqiya maa la daadiy caleyhi korkiisa asaawiratun waa qiro kale jijimo, aswiratun waa jamc, asaawir waa afaacil, aswirana waa afcilah ayay noqonaysa, labadaba waa jamc. Waa jijimo oo min dahabin, gacanta dhudhunkana waa lagu xirtaa, farahana waa la geshtaa, maxaan ku yidhahda wax badanna waa la qaataa, wax yarna waa la qaataa. Marka fargeyshayaasha iyo saacadihii iyo jijimaha caadiga waa aragtay, boqorada wax baa loo xiraa dhar caadi. Saa daraadeed nin waa su-aal weydiiyey, nin hooyihiisa ay boqorada eeda su-aal weydiiyey, "Can I ask you a question?" Yes. Hooyada habeenka markay saaxanaysa baalkan weyna madaxa loo gelina intay dhigataa? Adiga hooyadaa gombada xagay dhigataa ku dheh. Waana run, waa yani Nin cabqari su-aaluu ka jawaab: habarta adig ku dhashay gambadaan ay madax ku xiran habeenka intay dhigata? Iska xabas su-aaleeda daraba. Ninka maalinta markuu soo labisana waxaanu hub iyo garaado isku xira, habeenka muku saaxana? Marka laguma saaxanay, meelaa la dhigina waa shay dabiici, laakiin kan maxaa ka gala meesha la dhigay? Waa idin dare. Ada wuxuu dhahay habartaa gambadeeda habeenka intay dhigataa? Way iska aamus. Marka siwaarta dhaqanka ama islaam ha aadeen ama gaala ha aadeen, waxbaa lagu gooni yeelaa. Soomaalida waxbaa loo xiraa, caanaa lagu shubaa, koofiyaal iyo waxyaaba la hardhay oo aleele iyo shabaqyo kala duwan le. Dadka boqortooyada meel ay ku badanta waa yaqaana labas gooni ahnido, dadka kale aan ku badnayn baa iyaga loo labisaa. Saa daraadeed Alle wuxuu leeyahay isagoo Fircawn ka sheekeynaya oo amase jaa macahu may la timaada almalaaikatu malaaigta muqtariniina, ayagoo xiriirsan oon kala go' leh. Fastakhafa qowmahu. Tani way badan tahay, anaga dhexdeena way ku badan tahay. Qof baa diintii caynaya, markaasaa milyan qof baa sheergaraynaysa hadalkiisa. Hal iska ilaaliya, kalimatu kufrin bay noqonaysaa. Ninbaa diinta wax ka sheegay, ama qabiil meel ku kulma ha ahaata, ama nin siyaasi ha ahaata, ama urur shari ha ahaata, ama sharikad dadkeed ha ahaata, qof diinta Ilaahay wax ka sheega oo loo sabcina haddaa aragtid, waa ariiqatu qowmi Fircawna. Xaggee Fircawn dadkiisa la maray? Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum naara. Qubuurtooda intay ku jiraan annaaru yucraduuna calayha quduwa wacashiyan, halkaasay ku nool yihiin. Iska ilaali. Marka qofku markuu wax qalda, hadduu wax noolal bani aadam ku saabsan wax ka sheega, mikrofonka laga dami carwaakaasi. Nin maanta odabeelad wax ka sheega arag, madaxweynihii nin maanic iska badhaa, madaxa la jibina markiiba. Laakiin Alle marka wax laga sheega, bulsho waxay u badan tahay inay damaashaad. Suurado badan baan ku mari doonaa, Shucaray, Taaha ay ugu cajaa'ib badan yihiin. Nabi Muuse laleeyahay: "Waqad aflaxa alyowma man istaclaa." Marka bulsho waa khatar. Dadkaasi sawaadka oo sharta u damaashaada weligaa ha gelin. Meesha aada filaysay inay xumaanta akula kasoo socotana banaanka ka mara. Alla wuxuu leeyahay: fastakhafa, wuxuu duleystay, qowmahu, dadkiisa, faadaacuu, warkii Fircoon bay yeeleen. Inahum waxay ahaa iyaga kaanuu waxay ahaadeen qowma dad faasiqiina, diin laabayaal ah. Falamaa asafuuna, markay naga caraysiiyeenan, intaqamnaa minhum, ka aargoosanay, fa aqraqnaahum, waan hafinay, ajmaciina, dhammaantood. Fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay, salafan, kuwa cadaabka Alla oo hormarayo, wamathalan, haddana tusaale ah inta ka dambaysa, lilaakhiriina, ummadihii dambe tusaale u ah. Walamaa duriba ibnu Maryama mathalan idaa qowmuka minhu yasiduun. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii, mathalan, tusaale iyo maahmaah wax lagu caddeeya, idaa qowmuka, isla markii waaba dadkaaga, minhu, Nabi Ciise xaggiisa, yasiduuna, ku faraxsan yihiin tusaalihii Ilaah uu sameeyey. Ayadda maxay ka hadlaysaa? Quraysh baa laga hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Quraysh waxay caabudi jirtay Ilaahay keyrkiisana bay caabudi jirtay. Waxaa soo aroortay fii suurati Alambiyaa calayhim wasalaam, aan ku gaari doonaa ayaga iyo waxay caabudayaan: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Waxay dhaheen: annaga qorina waan caabudnaa, qaarkoodna malaa'ig bay caabudaan, qaarna ambiye bay caabudaan. Ambiyada Ilaahay la caabuda Nabi Ciise baa kamid. Waad aragteen maanta ilal yowm baa la caabudaa. Imsaa boqoloo sano? 1400 bay noqonaysaa ama 1400 iyo xoogaa sana. Ilal yowm waa la caabudaya. Dad badan baa ku aafoobay. Marka waxay dhaheen haddii ambiyadii iyo, maxaan ku yidhahdaa, saalixiintaba ay naarta nala galayaan, dhib kuma qabnay dheh. Maxaa yeelay wamaa tacbuduuna soo meesha maa laa ina aladiina sabaqat lahum min alxusna ulaaika canha mubcaduun. Khalaas, kuwaas mar labaad ba ayadahan soo socdan ay ka hadli doonaan dadkaasi inay taabani doon ayad suuradda akhirkeeda ku imaani doonta. Walamaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryam, Maryam wiilkeeda, mathalan, tusaale, waa aakhire in lasoo istaajin doono, Suuratulmaa-idan ku gaari doono. A anta qulta linnaasi itakhiduuna ummi ilaahayni min duuni illah subxaanaka maa yakuuna lii an aquula maa laysa lii bixaqi ila aakhiri ilaaya. Idaa qowmuka, dadkaada waaba ayagoo minhu, Nabi Ciise xaggiisa, yasiduuna ay ku qosqoslaayeen. Ambiyada Ilaahay naargalaysaa la yiri waasay le, waana beentood. Ama yasiduuna bimacnaa yasiixuun, way qayqaylinayaan, farax iyo badbad iyo reereen bay sameynayaan. Yasuduunana waa qiro kale. Marka yasiduuna, yasuduuna. Wa qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen: aalihatunaa, ilaahyaalka anaga miyaa khayrun, fiicnaan badan, am huu, ise ninkaad sheegto Ciisahaad sheegaysa? Maa darabuuhu, kumayna yeelin Ciise tilmaantiisa, laka, adiga ay kuu yeelayaan, ilaa jadalan, muran iyo hadal xumo mooyaane.
Bal iska daa waxa ay hadda weydiinayaan inay xaqdoon iyo kuwa khayr raadinay yihiin, hum ayaga qowmun waa dad khasimuuna muran badan, dad iyaga muran iyo qajajac u taagan. Amaa Nabi Ciise, in huwa maa huwa Ciise ma ahaanin ilaa cabdun adoon Eebe mooyaane, ancamna calayhi aan u nicmaynay, wajacalnaahu Ciise waxaan ka yeelay mathalan imaam ama tusaale ay ku daydaan libani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisa. Walow nashaau haddii aan dooni lahayne, la jacalnaa waan yeeli lahayne, minkum adinka bedelkiina, malaa'ikatan malaa'ig ebo fil ardi dhulka gudihiisa yakhlufuuna in ka bedel noqoto. Bimacnaa adinkan waxaasoo dhib ay sameynayaan ama ayaga ay leeyihiin, qudrada Eeba ayaa la tusinayaa. Iska dhaafay jinsigiina ee malaa'ig Ilaahay baan adinka ku bedel qaadan lahayne. Alla subxaanahu watacaala waan soo marnay fi suurati Alwaaqica, waa Alla leeyahay subxaanahu watacaala: calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fima laa taclamuun. Yani bedel ayaga hadda inta la bedelay jinsigooda ama waxaan ahayn laga dhigo Rabbi awoodaa, ayaga ayaa lagu boris celinayaa marka meesha. Amaa Nabi Ciise, wainahu Nabi Ciise la cilmun waa astaan lisaacati, qiyaamada calaamooyinkeeda ayuu ka mid yahay. Axaadiid badan waa kusoo aroortay. Wuxuu kusoo degi doonaa ardu Shaam, khaasatan Beytulmaqdis magaalada la yihahdo, guriga qiimaha badan Aqsaa ku yeela. Falaa tamtaruna, waxba ha shakinina, bihaa noqoshadiisa oo Ciise Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay howsha ayada ah. Watabicuunii, aniga Maxamed ana iraaca buu leeyahay suubanaha Alla sidaa ku dhih. Haadaa kani oo siraadun waa jid mustaqiimun toosan. Nabiyullaahi Ciise way sugan tahay mar allaala markuu soo dego ummadda Nabi Maxamed ayuu jinsi ahaan ka mid noqonayaa. Waa nabi Ilaahay oo nebinimadiisii halkaasi lagu kansali maaya, laakiin shareecadiisii lama soo degaya. Way sugantahay isagoo laba malag sidaa gacmaha u dul saaran garbahooda, madaxiisana ay ka da-eysa baasha la yidhaahda lulu, maxaan ku yidhahda, ama wax qiimo badan oo iftiima ay ka daadanayaan. Waa meesha mar allaale markuu soo dego calaamooyinka ugu dambeeyo qiyaamada ku dhadhow buu ku jiraa. Marka calamun lisaaca waxaa loo leeyahay axaadiis badanaa kusoo aroortoo nabiga tilmaamay. Alle wuxuu leey: walaa yasudanakum, yuusan idinka leexin, ashaydaanu shaydaan, inahu shaydaan lakum adinka wuxuu idin ahaaday caduwan col mubiinun cadaawadiisa ay caddahay. Walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryam, Maryam wiilkeedii, masalan tusaale, idaa qowmuka dadkaada waaba ayagoo minhu Ciise xaggiisa siduuna ka qaylinayo, oo maadaama isagaba la sheegay magaciisaasay la ordeeno, halkaasay marka u maleeyeen inuu isagana ku dhibaatoon doono wax laga daba sheegay. Waqaaluu waxay yidhahdeen: aalihatunaa, ilaahyaalka annaga miyaa khayrun fiicnaan badan, am huwa mise isagaa fiicnaan badan? Shaka wuxuusan ka taagnay Nabi Ciise inuu ka kheyr badan yahay waxay caabudayaan gedigood. Maa darabuuhu kumayna yeelin Ciise tusaale ahaan laka adiga Maxamed ah ilaa jadalan, muran iyo qayle iyo hadal badin mooyaane. Bal hum ayaga waaba qowmun dad oo khasimuuna murmaaya oo hadal xun iyo aflagaada lasoo taagan. In huwa maa huwa Nabi Ciise ma ahana ilaa cabdun adoon Eebe mooyaane, ancamnaa waanu nicmayna caleyhi Ciise korkiisa, oo Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkuu siiyey way tiro badan tahay. Aayad Ilaahay baa Alla ka dhigay: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rubwatin daati qaraarin wamaciinin, ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciinin. Meelo badan buu Ilaahay ku tilmaamay mansiladiisa iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa sharaf iyo qiimo ku leeyahay. Wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan wa min asaalixiina aydan fi laakhirati wadunya maca. In qiimo badan waa tilmaamihiisa suuradahaasa ku gaari doona Aali Cimraan iyo khaasatan Suurat Lmuminiin iyo Suuratu Maryam. Saddexdaas suuradood baa ugu tilmaamo badan, suuradaha kaleeto way ka badan yihiin wax lagu sheegay oo sharaftiisa iyo qiimihiisa kamid ah. Suuratulmaa-ida noqonaysa kaalinta afaraad. Suuradahaasa Ilaahay ku tilmaamay waxyaaba fara badan oo Alle ku gooni yeelay calayhi salaam. Alle wuxuu leey: wajacalnaahu yeelnay Ciise mathalan tusaale libani Israa'iil, Israa'iil caruurtiisii waxay ku daydaan, waa ambiyadooda u dambeysay buu ka mid ah calayhi salaam. Walow nashaau haddaan dooni lahayna, maba yeelin, maba doonin, la jacalnaa minkum bedelkiin waxaan samayn lahayna, minkum ay badalakum bay noqon, malaa'ikatan malaa'ig bo fil ardi dhulka gudihiisa yakhlufuuna idinka khaliif noqoto. Meesha bani aadam haddaad tihiin turaabtan idin dejiyey suurtagal maaha, deegaan asal uma ah malaa'igta, xagga sare ayaa la dejiyey. Fii suurati Lisra bay ku imaani doontaa. Alle subxaanahu watacaala markii nabiga ay ku xujeeyeen waxyaaba dhowra ilaa lix gaaraya, markuu ka jawaabayo uu Alla leeyahay subxaanahu watacaala.
Malaa'igta Ilaahay hadday turaabtan joogi lahaayeen ayagoo socdo weliba ku xasilan, bimacnaa deegaankeeda ka mid ah, malag baa la soo diri lahaa. Laakiin malaa'igta Ilaahay meeshaana deegaan umaaha, malag iska socdo isaga dallaan ahna ma imaanay. Malaa'igta haddii lasoo dejiya, lajacalnaahu malakan rajulan walalbasna calayhi maa yalbasuun. Asla ma isfahmi karaan, isku luqad maaha, khilqadiisana maba xamili karaan bidhaantiisa haddii la tusi lahaa. Marka wa inahu, Nabi Ciise, la cilmun, waa astaan, lisaacati, qiyaamada xilliga u dambeysay, qiyaamo soo dhowday buu soo degi doonaa. Hadda wuu ku noolyahay samaawaadka kore. Falaa tamtaruna, ha shakinin, bihaa, arrinta ayada, watabicuuni, aniga raaca. Haadaa kana siraadun wada mustaqiiman toosan. Walaa yasudanakum, yuusan idinka awdin, ashaydaanu, shaydaan, xaqi eeba xaggiisa. Inahu shaydaan lakum adinka caduwun, col buu idin ahaaday, mubiinan, cadaawihiisii cadahay. Walamaa goortii jaa u yimid Ciisa, Nabi Ciise, bilbayinaati, xujooyin cadcad isagoo wato, qaala wuxuu yihi: qad ji'tukum, bani Israa'iila, waxaan inla yimid bilxikmati, xikmad waa hadal kaamil ah oo dhammaystiran macnihiisa iyo alfaadiisaba. Waliubayina, inaan cadeeyo, lakum adinka, bacda aladii kii wax ka mid ah, takhtalifuuna isku khilaafteen, fiihi kaa gudihiisa. Diimihii isaga ka horreey baa ka mid ahaa ambiyada ka Muusa calayhi salaam bay isku khilaafsanayeen, oo Nabi Muuse way beeniyeen, Nabi Ciise sida loo beenin doono. Haad wuxuu leeyahay: fattaqu llaha, alla ka baqa, oo waxa aada samaynaysaan oo shirkiga daaya, wa atiicuuna, aan warkayga yeela Ciisa. In Allaha eebaweyne huwa alle ayaa rabbi, aniga Ciise rabbigayga, wa rabbukum, adinka rabbigin, facbuduuha, allahaas caabud. Kuwa marka ayaga dhahayaan Ciisaan caabudeyna oo Jesus maanta ku haya inay been sheegayaan, halkan ayaad arkaysaa aayado badan oo waa soo marnay. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wamaahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar, imaadi doonta fi lmaa-ida. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina Allaha eebaweyne huwa alla rabbi ayaa rabbigayga buu yihi Nabi Ciise, wa rabbukum, rabbigiina, facbuduuhu, caabudu. Haadaa kan aniga aan iniiro oo rabbi inaan aniga iyo adinkaba caabudaana ayaa siraadun wada mustaqiiman toosan. Idan dadka Ilaahay keyrkii wax ugu daraya, Qur-aanka ay akhrinayaan cawi imaanin baa beeninaya, iska ilaali. Awliyada maqaam bay leedahay, muran kama taagin, laakiin maqaamu cubuudiya waxba kuma laha, laa nabi walaa malagan waxba ku leeyahan, bani aadam kale iska dhaafa. Howlahaas marka dad badan baa ku aafooba, waana dadka ugu badan oo naarta geli doono. Suuratu Axqaaf baan daliilkeeda kusoo marnay: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluuna. Fakhtalafa, waxaa iskhilaafay, alaxzaabu, gurubyaal, min beynihim, ayaga dhexdooda. Hadalka nabciisa markii la maqlay, dad baa muran iyo dagaal isla soo taagay, qaarna isagay difaac waxaa weeye ka galeen xaggiisa. Fa weylun, cadaab daran iyo halaag, liladiina kuwii buu usugnaaday, dalamuu gardarsaday, oo min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeeda, aliimin, xanuun badan cadaabkaas. Ee hal yanduruuna, ma waxay sugayaan? Maba sugayaan ila saacata, saacadda mooyaane. Fa biayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yuuminuun bay la macno tahayo. Dadkan nabi Ilaahay usoo diray nabinimadiisna caddahay diidaya, idan qiyaamadii ayaga wax u dhexeeya ma jirta. Qiyaamadana gaalnimo bay kula kulmi doontaa. Alla wuxuu leeyahy: an taatiyahum qiyaamo, inay u timaado, baktatan, si kada ah, iyadoon soo shanqaraynin baa hal mar gambaleel ugu dhufanaya. Markaas fa idaa hum qiyaamun yanduruun wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan dareensaneen qiyaamada. Dad badan nafta markay daynaysa waa aragtay, si fudud bay uga baxdaa. Saa daraaddeed marka kii lagu dhibay ama sabab ku dhintay iyo kii sabablaan dhintayba, qofka looma sheegay saacadaasaad geeriyoonaysaa, lama laha. Waxaa la leeyahay marka khalaas, saacaddaadi waa dhammaatay, lamana celinayo, lamana soo hormarinayo xilligiisa ka hor. Amaa bani aadamkii soo maaha, Alle wuxuu leeyahay nolosha adduunya dadkii wadayga ku ahaa ama xiriirada ku lahaa laban bay noqonayeen: dad wanaag ku xiriiri jiray, dad xumaan ku xiriiri jiray. Adduunyada dad fara badan baa wax wadaaga, da-da iyo dunyadiina maxaa la dhihi jiray? Da bay u daaqdaa. Dadkana wax baa la dhihi jiray, da-da bay u daaqaan. Marka caruurta yar aragta, luqad bay isla yaqaanaan, kuwa xataa aan afka luqada garanaynin iyagoo isfahmayaan, maanta dhan bay wada ciyaarayaan. Xoolahana raxan raxan intuu isku da bay daaqayaan, xitaa markii foofaan ay banaanka u baxaan gooni gooni bay isula soconayaan. Amaa dadka marka waxay wanaag ku heshiiyey, aakhira wanaagooda waa baaqi. Adduunyada waxay xumaan ku walaalooba, aakhiro iyagaa islacnadi doona. Qaala tacaala: alakhilaau, saaxiibayaashii, yowma-idin, maalinta qiyaama, bacduhum qaarkood, libacdin, qaarka kale, caduwun, col buu u noqday, Ila almuttaqiina, kuwa akhyaarta ah oo Alla ka baqi mooyaane. Ama dadkaasi xiriirkooda wuu baaqi noqoni doonaa oo way isa soo booqoni doonaan, wayna isgaran doonaan, jannada Ilaahi subxaana watacaala isku arki doonaan. Saa daraaddeed marka wixii xumaayoo dhan baa isdagaalaya, meel alle meeshay isku arkaanba way isdagaalayaan. Naarta gudaheeda markii la gala, fii suurati Saad baa ugu horeysa oo Alla subxaana watacaala noogu cadeynaya. Fawj ayaga kamid markii lasoo geliyay, laa marxaban bikum, laa marxaban bihim, saasaa imaani doonta. Bel ha ku dhacday, xaggay usoo socdaan. Qaarkood qaarka kale dhihi doonaan. Qaarkood baa markay qaar kale arkaan ba waxay dhihi doonaan, dad aan adduunye markaan joognaa liidi jirna baa jiray, xaggay ka daateen? Kunaa nacuduhu min alashraari attakhadnaahum sakhriyan am zaaqad canhum alabsaar. Oo dadkaas ma annagaa dulmin jirna mise oo way naga fiicnaayeen, mise indhaha annagaan waxba arkaynin oo way ku jiraan naar? Saasay dhahi doonaan. Alle wuxuu leeyahay: cibaadi, adoomadayga wanaagsanayo, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina ma ahana, alyowma, maanta, walaa antum, adinka mana tihiin, taxsanuuna, kuwa murugooda. Oo qofka waxaa adduunyada kaga baaqay adad dunya, laabudda qalbigiisa saameyn bay ku yeelanayaan. Dad badan baa markay dhimanayaan shahaada lagu kari weynaya, oo shahaado laa ilaaha ila Allahu dheh markii la yidhi, qaarkood ba waxay dhihin, maanaa lii dhici rabaa, xoogaa geega yaraa la kala boobi rabaa. Nin isagoo saadlaa nafta ka baxay, war hebelow, laa ilaaha ila Allahu dheh, islaantayda heblaay maa la guursan rabaa, kuwii xumaa bacawga ah, kuwa isaga ciyaalka xaafadda qaraaba ayeen. Waa la weydiiyey, war maxaa rabtaa? Ninkan walaalkay islaam quruxsanna wuu qabaa, waana nin milyaardheer, aniga oo baa naagtana dumaali doona, xoolahana ka boobi doono. Kan wuxuu yaa loo sheegaa, shaydaan loo soo qaada. Kii isagaa meesha ku arkay, waria ilmahan adaa agtaa kuma arki kar, car xaafadayda iga soo. Waxay baa qalbigiisa ku gaamari. Habeenka ay nafta qabataba kiya usoo noqona, waa runaya dayna, asagaa ehelkii dhaxlay, intuu noolayna isagaa iska fiijin jiray. Hadda markuu inta wax siiyo dhawr banaanka iga mar xaafadda dhexgal, raasa dumar, hantina waa kuu sameyn, uu ka hari lahaa. Wa ficlan tabtii ay noqotay, waa laisku imtixaamay. Walow kii isaga tamanina walaalkii geeridiisa uu laqmaday, kii kale uu noolyahay. Marka ma fiicna iimaan la-aantaas oo kale. Qaar baa la yiri, waryaa, laa ilaaha ila Allahu dhe, xisaab bay la kala baxeen, intaas intaa ku dhufa, intaa ka jir, ilaa kayri dalik. Marka qof kasta siday noloshiisa ahayd mucdamkeeda ay ku dhimanayso. Qaarkood ayagoo hurdaya bay Qur-aan akrinayaan, ama ayagoo nafta ka baxday Qur-aan akrinaya. Ma dhacdo? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam camaasha qaarkood inay laasimayso bacda almowt. Xaalado khaas baa jira, laakiin salaada baa ka mid ah. Oo nabigu markii lasoo toosiyey qofka su-aalaha la weydiinay, waxaa loo suureynaya kaanaka oraxda inay dhacday salaada casirkana ka daahay. Dacuunii usallii, xadiid baa kusoo aroor. Waa ninka salaada daa'ima jiray, ama dadka iska siday rabaan salaadaha u tukada ilaa keyri dalik, suurtagal uma. Marka dadkaasi aakhirana dhib kalama kulmaan. Laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuuna waa waxa ka dambeeya, Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu watacaala. Kuwa noocaasa, aladiina akhyaarta aamanuu, ala rumeeyey, biaayaatikana, aayaata anaga, wa kaanuu ahaaday muslimiina. Owliyanimo haddaad rabtid, laba shardiyaa kaa xigta: waa iimaan saxiixa iyo toosnaan Ilaahay wadadiisa lagu tooso. Suuratu Yuunisin calayhi salaam bay ku imaani doontaa. Alla subxaanahu watacaala, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, saasaa ayadan kalena ku imaani doonta. Wa kaanuu muslimiina iyo yattaquuna, marka waa ismacno galayaano. Taqwada ayaa sareysa, islaamnimada ayaa caama, tanna waa khaas. Waxaa lagu dhihi doonaa: udkhulu ljannata, jannada eebagala, antum adinkan ragga iyo wa aswaajukum, caruurtiina iyo dumarkiina. Waan soo maray waduriyaatihim ay imaani doontaa. Oo xaas markii la sheega waxaa qaaliba inay un ilmo leedahay. Marka waan soo marnay ilmihii ayagoo la sheegay suuratu Duur baan kusoo marnay. Suurado badanna way ku imaani doontaa Qur-aanka kamid a, sida suuratu Ibraahim ama Racdi oo kale. Dadkaasi marka waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaaikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Ibraahim, suuratu Racdi bay kusoo aroortay akhirkeeda. Alxaasil marka ragga iyo dumarka haddii la sheegay, ilmihiina dhexdooda ay ordayaan. Alle wuxuu leeyahay: tuxbaruuna, adinkoo laydin farax geliyey. Malaa'iga Ilaahay baa soo dhaweyneysa. Istiqbaalka waxa loo yaqaano ama soo dhaweynta, nin walba intuu yahay loo sameynaya. Markay ilmo kuu imaanayaan, dhalinyaro u baahan maanta iskuul fee in laga bixiy, alaga telefoon oo soo dirto, waraa nimankaa loojkaa laba sariirood ugu hoo.
Laakiin oday dhaqameed iyo qof madax markuu ku imaanaya, intaa kiraynaysa hoteelada qaaliga five star ah aa lasii kirayna, section dhana la xiraya, hawada dariishadaa la fiirin, kuraasta hoostooda la masax. Hadduu nin madax iyo markaas xoogaa laga baqa yahayna, waxaaba loo sii sameynaya gacantaag iyo boodbood. Sooma marti Ilaahay baa waxaasoo dhan ka qeyb badan, iyagaa ka qiimo badan. Waan soo marnay jannada Ilaahay intaan la gaarin maxsharkii baaba lagu soo dhaweynaya. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciidin, halkaasaa kusoo marnay. Jannada markay galayaanna waxaa laleeyahay: "Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin." Hadday galaanna, waalmalaaikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Haddii jannada ay galeen oo marka ayagoo faraxsan la geliyey, yudaafu waxaa lala wareega calayhim korkooda bisixaafin, saxamo ama weelal, min dahabin, maada ahaan dahab laga sameeyey, wa akwaabin, koobab idan dahabka laga sameeyey ama waxaa laga sameeyey fida. Waan soo marnay akwaab oo waxa weeye fida ama qawaariira min fidatin qadaruha taqdiiran baan soo marnay. Wa fiiha waxaa kaloo ay ku leeyihiin jannada gudaheeda maa tashtahii, waxay jeclaata, al anfusu, naf ideelkeed. Naf kasta dooqeeda siday ahayd baa loo dheefinaya. Waan soo marnay waxyaabaha laga qaatay baa niri janno geelku dhexmaal. Aniga haddaaba geele ahaan jira, geelan u baahan. Waan soo marnay, mar kale aan sheega umalaynaa ninka la yiri jannada geedka ka baxay iyo biyaha socda wax la qiyaasi kara ma kuma dhex noolaan kara dhulkaas qabow buu dhahay. Meeshaad meelaan ku noolaan kara meel geed iyo biyo ay saan yihiin, forestidan adduunyada umalaynayo shimbiraha iyo ceyryaamada ay isqabsadeen, war waxaas ma jiraan. Marka iska ilaali. Waxaa kaloo leedihiin oo saddexaad, wa taladul acyunu, waxay isha ku raaxaysata. Il baa laga hadlay oo marka hawadeeda sare la fiiriyay, turaabteeda markii la eega, waxaa sugan axaadiis saxiixa ciidda caadiga jannada inay tahay almisku ladfaru. Miskiga waa wax la yaqaana, adduunyada jinsigiisa waa laga helaa miska, waxyaabahan laisku carfiya, waxyaabaha budada oo la shubo ama la gubo ama la dhalaaliyo biyo laga dhiga, qaybo badan buu leeyahay. Alxaasil waxyaabaha jinsiga adduunya laga helay ka mid turaabta dhan baa sidaas ah, gaar ahaan al adfar uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dhoobada aragtiyo biyaha markay taabtaan uraysa maa meesha iyada mar kastoo qoyda way sii udgeysaa, daatadeedaba asal ahaan udgeysa. Alla wuxuu leeyahay: wa antum adinka fiihaa, jannada gudaheeda ugu dambeyntana u cajaa'ib badan intii lasoo sheegay oo dhan, khaaliduuna, waad ku waaraysaan. Guri adduunya si kastoo qiimo uu leeyahay waa laga tegayaa, ama deegaankii baa laga guuri, ama adaa dhimanaya, ama waad gaboobaysaa, ilaa keyri dalik. Wa tilka taasi tilmaamaha liba aljannatu, jannadii uritumuhaa laydin dhaxashihi, bimaa kiisa kiisa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyeen. Ugu dambeyn, lakum waxaad leedihiin fiiha jannada gudaheeda faakihatun, cunto raaxa loo cuno. Waxaan niri jannada gaajo wax looma cuno. Mar badan qur-aanka waan kusoo marnay, suuradii aan soo marnay jannada ka hadlaya faakiha baa la sheegaya. Mimaa yatakhayaruun baa kamid ah nooca adiga aad rabtaa qalbiga ku qabanay, isla markiiba hirraq iyadoo ordaysa imaan. Mar alaala markii la dalbayo adduunyada waa aragtay siday usii kala sarreysa. Hadda maxaa la marayaa? Waal maxaan ku idhaha ama caalam touch liida la mara, mobilkii baa gacanta saa lagu dhaha socone, qaarkood baa saan la dhig uu xirmaya sama, haddana waa furmaya sama. Arag jannada Ilaahay maxaad u malaynaysaa markii wax la dalbanayo? Ma weytihii islaamiya caruura lagu qaylin? La dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma, waxa la rabaa soo istaagay, wa taxiyatuhum fiiha salaamun. Haddii lagu kala tagayo fadhigina, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dalabkiiba halkaa ka hadashay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walamaa goortii jaa Ciisa, nabi Ciise u yimid, bilbayinaati, xujooyin cadaad, qaala wuxuu yihi: qad ji'tukum, waa in la yimid, bilxikmati, hadal dhammaystiran oo murti iyo qiimo sharaf ay ku dhan tahay. Waliubayina, inaan caddeeya baa la iisoo diray, lakum adinka, bacda aladii axkaamtii qaarkeed takhtalifuuna fiiha isku khilaafteen. Ee fataqullaha, alla ka baqa subxaana, oo shirkiga iyo gaalnimada daaya, wa atiicuuna, anoorkeyga yeela. Inahaa in Allaha eebaweyne huwa isaga ayaa rabbi, aniga Ciise rabbigayga, wa rabbakum rabbigeena, facbuduuhu caabuda. Haadaakana siraadun waa wado mustaqiiman toosan. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxzaabu gurubyaal. Qur-aanka intii lafdul axzaab kusoo aroortay aqlabkooda waa ahlunaar. Marka wixii diimaha Ilaahay beeniyey ama naarta kuwa ku jiray labadaasay u badan tahay. Wa min alaxzaabi man yakfuru bacdahu baa u sarreysa. Marka axsaabtaas meelo badan bay kusoo aroortay. Walaxzaabi min bacdihim baa imaani doonta. Alla wuxuu leeyahy: faweylun, cadaab daran, min beynihim ayaga dhexdooda oo Fa aamana daa'ifatun wa kafara daa'ifan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciisa markii ay beeniyeen, faweylun cadaab dare liladiina dalamuu, kuwa xadgudbay oo nabiga Ilaahay aflagaadeeyey inay dilaan isku dayay, ilaa Alla uu ka kor yeelo buu u sugnaaday, min cadaabi yowmin, maalin naarteed, yoomkaasoo aliimin ama maalintaasoo aliimin cadaabkiisa uu xanuun badan yahay. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan? Maba sugayaan ilaa saacata mooyaane, an ta'tiyahum, inay uga timaado, baktatan, si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan dareensaneen. Hoogayo ba'ayay baa ka yeeri doon. Alakhilaau, saaxiibyaalkii, yowmaidin, maalinta qiyaama, bacduhum, qaarkooda, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow u ah oo isma arki karaan, ila almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay mooyaane. Wanaag bay ku saaxiibeen, wanaagaasuu Ilaahay kusoo dhaweyn doonaa subxaana. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun, cabsi, calaykum, korkiina maana, alyawma, maanta. Ilaahay baa soo dhaweynaya, malaa'igti baa soo dhaweynaysa, ayaga isa soo dhaweynaya. Walaa antum, adinka matiin, taxsanuuna, waxay adduunyada uga soo tagteenna kuwa ka murgo inkama dayacmayaan. Qofka wanaagsan ilmihiisa ma dayacmaa, maad aragteen beelama jiiraankiisa inay kala baytamaalaan laga yaabo, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu watacaala. Maxaa yeele waa wacdi Ilaahay, walaa antum taxsanuun, maadaama Ilaahay yiri magantii Ilaahay ma dayacmaysa. Aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey biaayaatina, aayaadka anaga, aamanuu alla rumeeyey biaayaatina, aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyey biaayaatina, aayaadkaana, wa kaanuu ahaaday muslimiina, kuwa toosan. Udkhuluu, gala ayaa laleeyahay, aljannata, jannada, antum adinka ragay, wa aswaajukum, dumarkiina, tuxbaruuna, xaala atiin kuwa la farax geliyey. Waxa soo dhaweynaya meesha lagu soo dhaweynaya. Aayado kale waxay tilmaami doonaan inay gaadiid fuuli doonaan, ama laga fahmaya yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Alwafdu fi luga alcarabiya waa dadka ee maxaan ku yidhahda wax saaran, ama kuwa maxaan ku yidhahdaa jidku jooga ee waxaa weeye dhulka ku socda. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqan, ama wanaxshuru maxaan ku yidhahda ilaa keyri dalik. Ayaga wirdan baa laga cabiri. Wirdiga waxaa la yidhahdaa loo abaar joogta agoon ninka dhaqaalayn jira yaqaan, ceel biyo yara loo dheelmina, markaasa ul i qayli i fiijina lasugu dar hadayba ordi kar. Wirdiga marka waa sidaas. Marka ayagoo la canaananaya, garuumo lala daba socda, kii maxaan ku yidhahdaa lagala daba tago madaxa qar laga siinaya cararaya, kuwaana wafdi baa la yiri. Wafdi haddii la yiri, kii Alla subxaana watacaala u sharaf badan, walaa shak Alla wax walba awoodo, maalintuu wax abaalmarin lahaa in la joogo subxaana. Yudaafu, waxaa lala wareegaa markay galaan ka bacdi calayhim, korkooda, bisixaafin, saxaamo ama xeerooyin, min dahabin, dahab laga sameeyey, wa akwaabin, koobab wax lagu cabo. Wa fiiha, waxaa kaloo leeyihiin, maa tashtahiihi, waxa ay jeclaata, al anfusu, nafafyaala, wataladu, ay ku qabowda, al acyunu, indhayaala. Wa antum adinka waxaa la leeyahay fiiha, jannadan gudaheeda, khaaliduuna, ku waaraysaan. Wa tilka, taasi tilmaamaha libaa, aljannatu, jannadii, uritumuuha, lidin dhaxashiiyey, bimaa kuntum, waxaad ahaateen daraaddeed, tacmaluuna, kuwa sameeya adduunya gudahooda, fi layaami alkhaaliyati baan soo marnay. Lakum, waxaad leedihiin, fiiha, jannada gudaheeda, faakihatun, raaxa ama cunto tamashleyn loo cuno, kahiiratun, tiro badan, minhaa, jannada xaggeedana, taakuluuna, ka cunaysaan. Ee ina almujrimiina, kuwa dembiyaalka waaweyn, Qur-aanka sidaan ku naqiini waa, fii cadaabi jahannama, jahanama cadaabkeeda gudaheeda, khaaliduuna, ku waarayaan. Laa yufataru, lagama dabciyo, canhum, ayaga xaggooda, wahum ayaga fiihi, cadaabka gudihiisa, ay mublisuuna, khayr oo dhan ka qoosteen. Mubliskan asluhu fi luqati min albalsi baa laga keenay, ablasa fa huwa mublisun. Balsigana waa shaydaan ibliiska meesha laga keenay, waa ka khayrka quusasho. Markii Ilaahay gaalnimo ku laxaamaday oo Alla yiri subxaanahu watacaala waxaa waye ukhruj minha fa inaka rajiimun, su-aal buu weydiistay, dalabkiisana waa laga aqbalay. Rabbi andirnii ilaa yowmi yubcahuuna fa inaka min almundiriina, min almundariina, oo da la akhriya halkaasi. Marka balsiga marka waa sidaas, naxariis Ilaahay siba kuma soo gaari oo inay sidaa noqdaan maxaa uga wacan? Wamaa dalamnaahum, Alle wuxuu leey annaga maana dulmina, walaakin hase aati kaanuu ayagaa hum waxay ahaadeen adaalimiina, kuwa ardaal ah, diinta Ilaahay dan uga baxa. Ina almujrimiina, mujrimiinta, fii cadaabi jahannama, naarta jahannama gudaheeda ay khaaliduuna, ku waarayaan. Laa yufataru, lagama dabciya, canhum, ayaga xaggooda. Futuurka waxaa la yidhahdaa inay hakasho gasha naarta. Kulamaa khabat zidnaahum saciiran, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, ilaa gayri dalik. Wahum ayaga fiihi, cadaab gudihiisa ay mublisuuna, khayr oo dhan ka quusteen, halkaas ay fadhiyeen. Wamaa dalamnaahum, maanan dulmin, walaakin kaanuu ayaga ayaa waxay ahaadeen hum ayaga adaalimiina, kuwa gardarsaday oo diinta Ilaahay ka baxay. Daalimiin bimacnaa kaafiriin.
Wanaadow, waxay u dhawaaqaan, yaa Maaliku, Maaligow ay leeyihiin, liyaqdi, ha xukum, calaynaa, korka anaga, rabbuka, Rabbiga. Inay khayr ka quusteen ayadaasaa tusinaysa. Adiga Rabbiga ayaga rabbi uma ah miya? Wuu u yahay, laakiin waxay ogsoon yihiin, horena aan usoo marnay, inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Qiyaamadii bay ku arki waayeen oo Ilaahay isagaa iska xijaabay, arki mahayaan. Waxa arkaya waa dadka mu'miniinta ah. Saas daraaddeed si kastoy u qayliyaan ama u calaacalaan, isbiruu ow laa tasbiruu baan soo marnay. Ninka la yidhaahda Maalik waa khaasinu naar, bal xadiis saxiix baa soo aroortay, mar kalena aan soo sheegnay. Wax aan arka oo adduunye inta aniga aan arkay, nabiga siduu sheegay, wax ugu, maxaan ku yidhahdaa, suuro adkaay ugu falxumeeyo. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan malaa'ig wax laga sheegay. Ma xadiis muttafaq caleyh. Bimacnaa bani aadamka noloshiisa marna farxad buu ku sugan yahay, marna wuxuu ku sugan yahay eesh, cabsi iyo ilaa kayri dalik. Dadka loogu talagalay bani aadamka dambi baarista iyo wax noocaas waxaa laga baabi'iyaa qaarkood ama lagu xushaa qofka inay la eg tahay adkaashadiisa, saasaana munaasib u ah. Saas daraaddeed baan dumarka loo dhiibayna meelaha qaarkood. Laba cunug waddadaa markay isku dagaasha waa kusoo weyra aad maa la rabaa matalmise waa kusoo orday. Laa, nin dhanoo madaxweyne ilmo dhex ardaa ma laga yeelay, brotokoolka dhan ka mid ah diinta Ilaahayna sidaasa iyada caadifada lagu badiyey. Cunuga ay dhashay asagoo qaldan bay leedahay daa berinay ka calacalay leedahay, cakuy aniga saasaa sameeyey, aabbihii inuu suunka ula baxo dhaa ama feer farlalmasa aada sama kan waxaa lagu badiyay ad adeyga. Laakiin Ilaah qadarkiisa marka qaar waxaa dhacda dumarka inay aada adkaadaan, raggana ay jilaan, sooma dhaca taasi. Marka Ilaahay asalka sida uu kala abuuran ka hadlayna, dumar badan baa guryahooda ayaga ku taagan yihiin. Aan garanayaa taqriiban waxaa la khaasaa ninbaa xaas lahaa, Ilaahay u barakeeyo, dhowr iyo toban gabdhood bay u dhashay, hal da-ba kamayna dhibanin. Ilaahay qadarkiisa way wada kaagaceen. Gabdhihiina waxay noqdeen wax wiilal reer hebel ka fiican. Mid walba meesha ay gashay naag lagu tashto oo ninka guursaday maanta ka muuqda reerkiisa ay noqdo. Ninkii baahyar kale ha lagu guuriya layiri, baahyar kale ma rabo. Gabadhii baa hor socota habeenkii dhan ay soo tashkiilin, waaga markuu u baryo ma rabo le, caawa dhan waxay leedahay guursi ah. War gabdhahan adaa dhalay, wiil bay u baahan yihiin barinta. Waxaa weeye garab war Soomaalida dagaal iyo qanjac baa la nigeystaa cawey maalin sooma. Haddii wiil ayaga, maxaan ku yidhahdaa, aada la dhalan lahay saanaan samayn lahaa bedel dheel haye, habeenka waa tashkiilin, waaga markuu baryana maya. Marka soo aragti cagsi mararka qaar ay saa u noqotaa, laakiin ma badna qaada. Asalkii ragga aad adeeg baa Ilaahay ugu talagalay. Ninka jilicsan oo caruurtiisa dayaca waa khilaaful caks. Dumarkana waxaa loogu talagalay naxariis. Dumarka caruurtooda markay saa u tuuraan ee ay calooshooda kasoo baxaan ka hordaayana, asalkii bay khilaafsan yihiin, kumana aflaxaan nolosha. Naag intii ilmo dhashay cunuga markii mandheerteeda laga gooyey ka carartay, inta badan cuqubadiisa kama baxsato. Waa arrin mujarab, laakiin ma badna arrinta ay 90%. Qaala tacaala: wanaadow ahlu naar, waxay u dhawaaqaan, yaa Maaliku, Maalikow hooy. Waa ninka keliya malaa'igta lagu sheegay magaciisa. Malaa'igta cadaabka laga hadlaya, Jibriil baa lagu sheegay malaa'ig kale, laakiin malaa'ikatulcadaab isaga keliya la sheegay, keligiisna ma ah. Liyaqdi, ha xukum, calaynaa, korka anaga, rabbuka, rabbigaada, oo geeri hanugu xukumaan iska dhimana. Qaala ninka la yihahdo Maalik wuxuu yidhaha: inakum maakithuun. Bacdu ahlilcilmi waxay sheegeen 40 sano oo sanawaadka aakhira, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Halkaas kabacdi buu dhahaya: inakum adinkiina qaqayleen maakithuuna, naartan baad ku nagtiin, weligiina alinka bixi maysa. Qaala tacaala: laqad ji'naakum bilxaqi. Suubanaha ayaa hadalkii lagu soo celiyey. Laqad waxaa xaqiiqa ji'naakum, inaan inla yimid, bilxaqi, xaq, walaakina akharakum, intiisa badan, lilxaqi xaq, intiina badan, lilxaqi xaqi ayaad kaarihuuna qoonsanaysaan. Waa sida kuwa maanta joogaba ay yihiin. Ilaahay markii loogu yeera in badan baa waxaa weye indhaha soo taagaysa ayagoo diin sheeganay amaba ogoleen amase amramu, ma waxay go-aansadeen ama ay maleegayaan amran tala oo in nabiga la dila, diintana la curyaamiye ah. Fa ina anagana waxaanay mubrimuuna, kuwa wax go-aansadayoo. Ibraamka asalkiisa waxaa la yidhaha hadalka markii qoraal u yaho gadaal wax loogu dhufto saxiixa ama shaabada oo kale, ama go-aanka intay rag isku dhaarsadaan lagu kala tagay, weligeedna aan la khilaafin la yihahda oo kale. Ayaga waxay isku dhaarsadeen in nabiga la dila caleyhi salaatu wasalaam. Ayada badan baa imaani doonta.
Waan soo maray am yuriiduuna kaydan faladiina kafaruu hum lmakiiduun, ayagaasaa la halaagi doona. Ee am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan markay adigu kugu tashanayaan, anna anaga laa nasmacu inaan maqlayna sirahum, waxay hoos u sheeg sheegeen, iyo wanajmahum, waxay ku faqayaan oy laba laba iyo ka badan meelaha u fadhiistaan. Balaa, waan maqlaynaa. Ee bal wa rusulunaa, akhyaarta anagoo ladayhim ayaga agtooda ahaatay baaba yaktubuuna qoray. Malaa'ig baa ag fadhida caawa dhan markay sheekaysanayaan waxaanan sameynay ay leeyihin, malaa'ig baa ag joogta. Qul waxaa tidhahdaa in kaana liraxmaani, in kaana ay maa kaana oo nafyi laga dhiga, umaba ahaanin liraxmaani Allah raxmaanka waladun ilmo, fa ana aniga Muxamed ahna waxaana awalulcaabidiin, inta Nabi Muxamed ummadiisii Ilaahay caabuda kii ugu horeeyey, awalul muslimiin ama Qur-aanka kusoo aroortay awaliyada markii laleeyahay nabiga xaq buu leeyahay diintiisii waxa koobaad oo Ilaahay ku adeeca isagaa ugu horeeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaanka awaliyada nabiga loo idlaaqayo ama nabi Nuux oo kale xaq bay uleeyihiin oo isaga wax ka horeeyo diinta Ilaahay ku caabuda ma jira. Qul in kaana, waxaa kaloo la dhihi karaa shardi, in kaana haddii uu u ahaaday liraxmaani Allah raxmaanka waladun ilmo, fa ana anigaa waxaan noqon lahaa awalulcaabidiin, inta caabuda kan uga horeeya anaaba noqon lahaa ee maba laha ayaa loola jeeda. Subxaana, waxaa ceeb la-aan badnaaday rabbi samaawaati ceryaal rabbigoodii walardi dhulyaal, rabbi alcarshi carshiga weyn rabbigiis, camaa kii ayuu ceeb la-aanka yahay yasifuuna alla ay ku tilmaamayaan. Ee fadarhum, suuradda waa suura makiya, rasuulka alla uu isaga tag, yakhowduuha isaga dabaasheena xumaantooda iyo gaalnimadooda, wayalcabuu ha iskaga dheeldheeleena afxumadooda, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmay yowmahum maalinkooda alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yaboohay, waa qiyaamadii waxay iska dhintay halkaasay kula kulmayaan. Amaa Beder baa lagu fasiray adduunya meeshaas ay ku gacan galeen. Ama abramuuma waxay go-aansadeen amran tala, fa inaa anagana mubrimuuna kuwa go-aansaday baana halaagoodii baa loola jeedaa. Am yaxsabuuna waxay u malaynaa annaa laa nasmacu inaanan dhagaysanaynon maqlayn sirahum waxay hoos u sheegaan iyo wanajwaahum waxay ku faqayaan. Balaa, haa waan maqlaynaa waaye. Wa rusulunaa akhyaarta anagoo malaa'igta eebo ladayhim agtooda ahaatay baa yaktubuuna qorayaan, malaa'igta xaafidiinta on soo marar. Qul waxaa tidhahdaa in kaana maa kaana uma ahaanin, ama in kaana hadduu u ahaaday liraxmaani Allah raxmaanka waladun caruur, fa ana aniga waxaan ahay awalu lcaabidiina. Kaba dhig mabali, laakiin haddii nafyi la geliya ama shardi laga dhigay, shardi haddii laga dhigay waxaa la yidhaha ina tartiiba ashardi cala aljazaai laa yaqacu, maxaan ku yidhahda, laa yalzamu wuquucu lmashruuti. In la yidhahda Ilaahay hadduu ilmo leeyahay anaa caabudi doona kama dhalanaysa inuu Ilaahay ilmo leeyahay. Nafyi haddii laga dhigan meesha waaba la saaray. Maa kaana liraxmaan wamaa yanbagii liraxmaan an yattakhida waladan bay la macnati. Subxaana, waxaa ceeb badnaaday rabbi samaawaati, waxaa ceeb la-aan badnaaday rabbi samaawaati ceryaal rabbigood, allahaasaan dhaliil barteed lahayn, walardi dhulyaal, rabbi alcarshi carshiga rabbigiisa, camaa kii xaggii ayuu ka ceeb la-aan badan yahay yasifuuna ay ku tilmaamaan. Fadarhum isaga tagay khuduu hadda baasheen oo yalcabuu ha dheeldheelna xataa yulaaquu ilaa lagala kulmay yowmahum maalinkooda alladii yonkaasoo yuucaduuna loo yaboohay. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii Allah fi samaai cirka gudihiisa ahaaday ilaahun mid la caabudo, xagga sare Ilaahay baa laga caabuda, wa fil ardi dhulka gudihiisana ilaahun ay maaluuhun mid la caabuda. Wa huwa allana alxakiimu alunkiisoo dhan u maamul wanaagsan, alcaliimu u aqoon badan ayuu ahaaday. Wa tabaaraka waxaa kheyrkiisu batay ama sare maray alladii macmuudka lahu isaga u ahaatay mulku samaawaati ceryaal ahaanshadoodii walardi dholalyaal iyo wamaa baynahumaa wax u dhexaysa cer iyo dhul. Wa cindahu alla agtiisa keliya ay ahaatay cilmu saacati saacadda aqoonteeda, wa ileyhi alla xaggiisa turjacuuna ladiin celinaya, halkaasaad u dhammaani doontaan. Walaa yamliku mana hantaan aladiina waxa yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla sokodiisa ashafaacata, shafaaca waxaa la yidhahdaa ama waa akhyaareyn, ilaa man cid unbaa hananaysa, waa laga soo istitnoonaya, shahida qiray bilxaqi xaqnimo. Waa ambiyada Ilaahay oo la caabudaya sharaftoodii uma dhacaysa, dad baa ku aafooba ayaga caabuday, saasaa loola jeeda. Wahum ayagoo yaclamuuna og shahaadada ay qirayaan, ambiyada Ilaahay shahaadadiisa la qira ayaga ayaa ugu sareeya. Ee wala in sa'altahum kuwaan alla keyrkii caabudaya haddaad weydiisa man khalaqahum yaa abuuray ayaga naftooda, man khalaqa samaawaati waan soo marnay walard, bal adinka naftiina maanta yaa abuuray haddii la yidhaahdo, layaquuluna waxay toos kuu leeyihiin Allah alle. Ee fa annaa sideebaa yuufakuuna xaqa looga leexiyey haddayba yaqaanaan Rabbi inuu ayaga naftoodii ciri dhul abuuray. Waqiilihi laba qiraa ku jirta.
Wa cindahu cilmu saacati waqiilihi baa lagu cadfayaa. Cilmu saacati baa alla agtiisa ahaaday, waqiilihi nabiga alla cabashadiisii ayaa alla agtiisa ahaatay. Halkaasaa lagu xiray icraab ahaan, oo nabiga muxuu yihi: yaa rabbi, rabbiyow, ina haa-ulaa'i kuwaana ii dirtay qowmun waa dad oon laa yu'minuuna xaqa rumayneyn. Nabiga qur-aanka meelo badan kusoo barnay, waana soo laaban doontaa inuu Ilaahay baryay. Markaas waxaa lagu yihi: fasfax, ka leexa, canhum ayaga xaggooda, waxba hala ficiltamin kuwaan rabbiba u tilan doono. Maxaa layidhi? Walaa tastacjil lahum baan soo marnay, kaanahum yowma yarawna maa yuucaduun. Waqul, waxaa tidhahdaa, salaamun, hadal fiican, oo qofka daaciga inuu aflagaadooda lama ogolo. Waxaad arkaysaa qof dad khar u sheegay, marka isaga wax laga sheegana dagaalamay. Masale sax maaha. Nabiga Ilaahay baa lagu leeyay: waqul salaamun, hadal fiican ku dheh. Fasawfa, dib dambaa edab daradooda, yaclamuuna, ogaan doonaan. Waqiilahu haddii la kordhigana waxay noqonaysaa marka ciraabka wuu isbedelayaa, oo marka waxaa lagu xirayaa isna hore ayaa lagu xirayaa, oo Alla subxaanahu watacaala wuxuu ogaaday, haddana nabiga cabashadiisii bay noqonaysaa. Marka waqiilahuna wuu ogaaday, yaa rabbi uu nabigu yiri: ina haaulaai qowmun laa yuuminuun, ama waqiilihi marka ay noqonaysaa cilmu saaca. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: watabaaraka, waxaa kheyrkiisu batay, aladii macbuudka lahu ay usugnaatay mulku samaawaati, ceryaal hananshadood, iyo wal ardi, dhulyaal hananshadood, wamaa baynahuma, wax dhexdooda ahaaday. Wacindahu, alla agtiisa, cilmu saacati, saacadda cilmigeeda uu ahaaday. Waqiilihi baa ahaaday baad ku xiraysaa, oo ilaahay xaggiisa alla keliya ayaa turjacuuna laydin laabaya. Walaa yamliku, ma hantaan, aladiina waxay yadcuuna, waxaa way ay tuugayaan, min duunihi, alla sokodiisa, ashafaacata, shafaaca, ilaa man cid mooyaane oo mustadna lasoo reebay, shahida, qiray, bilxaqi, xaqnimo, oo rabbi rabbinimadiisa u qiray, waa malaa'igtii akhyaarti, wahum ayagoo yaclamuuna, shahaadada ay qiraan og. Jahliga Ilaahay lagu caabuday halistuu leeyahay laga fahma baan. Ambiyada baa sidaa xaqooda loo cadeeya mansiladoodii. Ilaahay in keyrkii la caabudana lama ogolo, jahli in lagu caabudana lama ogolo. Walain sa'altahum, Qorayshii keyrkeeda mushrikiin haddaad weydiisay, man khalaqahum, yaa idin abuuray, layaquuluuna, waxay odhanayaan, Allaahu, Eebe. Fa annaa, sideeba, yuufakuuna, xaqa looga leexiyey? Marka wax waaba u bilaaban, waxbay la socdaan. Waqiilihi yaa rabbi, marka waqiilihi waxay noqonaysaa nabiga hadalkiisiina alla wuu ogsoon yahay. Yaa rabbi uu yidhi: Rabbigayow, ina haaulaai, kuwaas, qowmun dad waaye, laa yuuminuuna, aan xaqa rumayneyn. Waa calacal uu nabiga ku calaacalay. Suuratu Furqaan way ku imaani doontaa, yaa qowmi ittakhaduu, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran baa ka mid a. Fasfax, ka jeesa, canhum, xaggooda, hala ficiltamin. Faqul, waxaad tidhahdaa, salaamun, hadal fiican. Fasawfa, dibdamba, yaclamuuna, ogaan doonaan. Wallaahu aclam.